Guddoomiyaha guddida doorashooyinka ee Somaliland, Injineer Cabdirashiid Maxamuud Riyaraac, ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay baadhitaan xarunta komishanka doorashooyinka ay ka wadaan xafiiska hantidhowrka guud.
Hay-ad qaran baanu imi inaanu wada shaqayn naga dhaxayso, iyadaanu iswaraysanaynay. Hanti dhowruhu waa sidaas oo kale, hay-ad qaran weeye, xaq buu u leeyahay inuu xafiis kasta oo dowladeed galo. Marka wada shaqaynta qaranka dee qaarna inaynu yeelno, qaarna diidnaa, dee meesha kuma jirto. Waxay la tahay waa wada shaqayn qaran. Waxa uu noogu yimaadaa meel kasta oo hay-adda madaxa bannaani waxay mas-uul ka tahay hantida ummadda. Meel kasta oo hanti ummadeed gashana inay gasho, daba gasho oo soo eegto, caddayso, xaq bay u leedahay. Marka dee ma garanayo, wasaaradaha way galaan, ciidamaday galaan, baarlamanka, waxaa halkaa aad ka yar uriseen garan mayno. Marka xaq bay u leeyihiin shaqadan markaas.
Muster Riyaraac oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sidoo kale uu sheegay in doorashada madaxtooyadu ay xilligeedu ku qabsoomayso, guddiduna ay ku foogan tahay howlihii shaqo iyo diyaarinta doorashadaasi. Guddoomiyaha ayaa maanta waxa uu sidaasi ka sheegay kulan ay maanta guddida komishanku ay la yeesheen guddida joogtada ee golaha wakiilada ee Somaliland.
Waxa weeye doorashada wakhtigeedii bay ku qabsoomaysaa. Annagu sida aanu ilaa hadda ku shaqaynayno, hawsha iyada ku wadnaa, waxa weeye wakhtigeedii bay ku qabsoomaysaa. Wax dee diyaargarowgeedii iyo hawsheedana waa ku jiraa. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inay wakhtigeedii dee ku qabsoonto. Amarka dee Ilaahay ba iska leh, waynu ognahay bini aadamku waxbuu dee ku fekeraa, nadaamiyaa, laakiin dee amarada Ilaahayna waa jiraan. Marka annagu diyaargarowgeedii inay wakhtigeedii ku dhacda baanu diyaarunahay. Annagu dadka waxaanu nahaa kuug baanu nahayoo kijada wixii la keenay la karinayaanu karinaa. Marka wixii naloo keenay la yidhaaho ee sharcigu soo saaro ayaanu dee qabanaynaa. Marka haddii la saddexdaba la keeno, saddexda haddii la keeno sharcigu nafro, waxaanu u qaban weyne dee waa.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.